Shirkan waa geegiyo iniska kooyan xubno golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba leen ku hadalaya arrimo ammaanka iyo biyo la'aanta ka jirta gobolada maamulka, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Welibana shir gadoomiyaha ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno kaloo ku dareer xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, afarta tubad ee dowladda, Ugaas Xasan, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo markuusi shirka dhammaaday saxaafadda weliba uusan ku warbiyey walyaabo liin ku hadali.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha afraad 2019-ka, waxaa inoo qabsoomay sidii caadadaba inoo ahayd shirkii khamiislaha kulanka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta shirka shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha ugu waaweyn oo maanta kulankan muhiimka ahaa ee khamiislaha la iskula soo qaado waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha ammaanka iyo arrimaha dabcan biyo la-aanta ka jirta magaalada Baydhabo. Waan ognahay in maalmahanba xoogaa dhinaca biyaha culeysyo badan ay ka jiraan. Sidoo kale in lasoo gudbiyey hindisa sharciyeedyo kala duwan oo kii ugu horreeyey maanta ay soo gudbisay soo gudbinta dabcan sharciga hantidhowrka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Isaaq, wuxuu warbixin dhammaystiran oo 24-kii saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladaha amniga uu ka soo jeediyey halkaas, iyadoo wasiirku uu sheegay in gobolka Shabeellada Hoose tuulooyin iyo degmooyin kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin oo maalmahanba ay kala dagaalamayeen Shabaab iyo ururada argagixisada.
Toddobaad kasta oo geeka oo kale iyo xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba iyo ku hadalayana xaaladda deegaanka. Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Deeqseerjito, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.